Xildhibaanadii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay u xil saareen in ay soo kormeeraan xaaladaha dhabta ee ka jira gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maanta la kulmeen gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed. Kulankan oo saacada qaatay, islamarkaasina ay saxaafadu dibadda ka joogtay, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaanu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen maamulka gobolka Maroodijeex.
Waxaanu la kulannay maamulka gobolka ee Maroodijeex, annagoo ah guddigii gobolada galbeedka, oo maantana aan la kulannay gobolka Maroodijeex. Si fiican oo wanaagsan oo mas-uuliyeysan oo waxtar leh iyo warbixintii gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha gobolka oo u horeeyo, oo xaaladda guud, hadday tahay abaaraha, hadday tahay nabadgelyada, uu aada nooga siiyey. Isuduwo walbana wuxuu noo siiyey wasaaraddiisa wixii xog ahaa. Aad iyo aad baan oogu mahadnaqaynaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay xildhibaanadan uga warrameen xaaladaha iyo xogta dhabta ee ka jirta gobolka Maroodijeex.
Waxaa nagu soo booqday xafiiska gobolka Maroodijeex guddi ka kooban golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, guddidaas oo maraysay gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan guddidii maraysay gobollada galbeedka, oo runtii warbixin halkan aanu ku kala qaadanay xaaladda gobolka Maroodijeex, guud ahaan nabadgelyada iyo gaar ahaan arrimaha runtii wakhtigan lagu jiro, hadday tahay arrimaha bulshada iyo hadday tahay abaaraha waddanka ka jira iyo hadday tahay arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadan aa noogu timaadeen. Aad iyo aadna waanu idiin soo dhaweynaynaan. Dhammaantiin waxaynu haynaa hawl qaran inaan xog kala helo oo runtii laysxoguraysto oo golayaasha qaranku ay gobollada iyo degmooyinka maraan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Runtii warbixintii isuduwayaashu ay idin siiyeen iyo warbixintii gobolkana dawaad qaadateen. Wixii kale faahfaahin aad nooga baahataan qoraalana waanu idin siinayna haddii Alla idmo.